Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Soomaaliya maanta waxay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho markabka Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga, isagoona lagu wada in si rasmi ah maanta xarigga looga jira magaalada Muqdisho, laguna dhawaaqa in Soomaaliya laga baari doono shidaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo saraakiil ka socota dowladda ayaa salaada Jimcaha kadib waxay tegi doonaan dekadda magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka socota qabanqaabada soo dhoweynta markabkan, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya markii ugu horeysay ay ku dhawaaqi doonto in Soomaaliya si rasmi ah loogu bilaabay shidaal baaris. Waa dhacdo taariikhi ah oo ku suntan taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya oo caan ku ahayd fakhriga iyo gaajada ayaa maanta waxay u jihaysatay dhinaca wax soo saarka. Markabkan ayaa lagu wadaa in saddex block oo gudaha Soomaaliya ah uu ka bilaabo sahmin shidaal, isagoona la rajaynayay in sanadaha soo aadan halkaasi laga soo saaro shidaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya.